Waxayna ugu dambeeyey baan filayaa baabu isaalat najaasa baynu dhammaynay. Naam. Xadiidka Asmaa radia allahu tacaala canha wuxuu inoo tilmaamay masaa'il muhima oo dhiigga ku saabsan. Masalada koowaad ee ugu weyn ee xadiidku asalka u yahay waa maxay? Awalan, ta ka sii cadtaha, damulxayd inuu najis yahay, inuu najis yahay. Waxaana laga qaatay maydhidda la yska maydhayo, welibana la adkeeyey: taxutuhu uma taqrusuhu bilmaai uma tandaxu uma tusallii fii bali. Markaa dabadeed inuu najis yahayna iyada waxaynu tilmaannay ijmaac inay tahay, soomay hayn in lagu ijmaacsan yahay. Ayib, dhiigaga kale ee dadka ka soo baxaya iyada xukumkeedu muxuu yahay?
Waa la isku khilaafay, sheekh.
Naam.
Laakiin culimadu waxay u badan yihiin ijmaacna Axmed bin Xambal uu soo naqliyey dhiig kasta oo qofka bini aadamka ka soo baxo inuu najis yahay.
Inuu jamiic adimaa inay najis tahay. Ayib, Imaamu Axmed iyo culimo badan baa ijmac ku soo naqliyey, laakiin waa nooce dhiigaas? Waa kii?
Waa kii bini aadamka ka soo baxayay, ama ha noqoto dhiiggii caadiga ahaa ee dhiig jiraad ama dhiigagga kale.
Ayib.
Xaydkii iyo soo
Ayib.
Culimo kalena waxay leeyihiin maaha najis maaha, adila daliishanayaan ninka Xaaris.
Maxaa ka mid ah adilada tilmaamaysa dhiiggaas inaanu najis hayn?
Waxaa ka mid ah ninkii saxaabiga ahaa ee isaga oo tukanaya salaada tucmada lagu sameeyey ee waranka lagu dhuftay, dabeedna salaadiisii sii watay. Kadalika waxaa ka mid ah Cumar bin Khataab radiallahu canhu markii la dilay ee lagu dhuftay waranka lagu dhuftay.
Naam.
Isna sidoo kale salaadiisii wuu sii watay oo kama bixin.
Jamiil. Adiladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa dhiigga qofka ka soo baxaya inaanu najis ahayn. Khulaasada masalada ama raajix? Naam.
Raajix weeyaan ijmaacaas, khilaaf culimadii dambe khilaafka keen, waa ijmaac baa ka horreeyey.
Ijmac baa ka horreeyey. Ayib, adiladana maxaa lagaga jawaabaya? Jawaaba labaad. Naam, oo lasoo istinoonaya, yani waa laba xaalo: dhiiggaasi inaanu badnayn, sida Ibnu Cumar buradii dilaacday oo kale, dhiiggaasoo kale ma badna. Ibnu Mascuud oo kale dhiigga ka yimi ma badnayn, inkaasoo kale la cafinayo, oo dhiiggu hadduu yahay ida kaana yasiiran in la cafinayo. Ta labaad waa haddii xaaladda Cumar oo kale iyo ninkaa saxaabiga tukanayey waa xaaladda
Haddii lagu qaado inay emergency ahayd oo markaa
dhaawac, wixii dhaawaca dhiigga aan joogsanayn ee waxa weeye mustamirka ah, kaa labaad baa lagu qaadaya. Kaana waxaa sii xoojinaya aharkii Bukhaari ku sugnaa ee Xasan Al-Basri laga soo naqliye uu lahaa: maa zaala almuslimuuna yusalluuna fii jiraaxaatihim, muslimiintu kamay zuulayn dhaawacooda inay ku tukanayeen. Sidaana waxaynu u leenahay ijmaaca laga soo naqliyey iyo dhaawaca ay ku tukanayeen inaynu iswaafajinno. Ayib, shiikhu waxa ui baab lwuduu, wuxuu baab u yahay weysada baabkeedii wey. Alwuduu, wowda haddii la damiyo, waa ficilka, waa samaynta la samaynayo weysada ee xubnaha la maydhayo. Haddii la fatxiyo oo waduu la yidhaahdana, waxaa la yidhaahdaa waa wixii lagu weysaysanayey, biyihii lagu weysaysanayey ayaa waxaa la yidhaahdaa waduu baa la yidhaahdaa. Sida la yidhaahdo asuxuur, waa suxuur in la cuno. Saxuur haddii la yidhaahdana maa yutasaxaru bihi wey, waa saasoo kale. Wuduuna asalkeedii waxaa laga keenay min alwadaa'a, iftiinka, waayo shaygu hadduu nadiif noqdo uu iftiimaya, iftiinkaasaa laga keenay iyo nadaafadda. Sharcanna waxa wayse la yidhaahdaa altacabudu lilaahi caza wajalla bigasli aw masxi acdaa'in makhsuusa cala sifatin makhsuusa. Altacabudu lilah, ilaah in loogu cibaadaysto, bigasl in la maydho, waana siday u badan tahay, bigasl aw masx ama in la masaxo, acdaa'in makhsuusa, xubno gaara, calaa sifatin makhsuusa, sifo gaarana in waxa weeye loo maydho ama loo masaxo.
Bacd alculamaa markay tacriifinayaan ghasli bay ku kaaftoomaan, waayo isagaa haaliba xubnaha weysada badankoodu waa ghasli, waa maydhid wey. Iyagoo haalibkaa eegaya ama sida badan eegaya ayay ghasli ku kaaftoomaan, laakiin min baabi tadqiiq ayaynu u idaafaynay, masxina aynu u idaafaynay. Baabkanina waa maqsuudkii kitaabu tahaara laga lahaa. Waxaynu ku bilownay biyo, baabulmiyaah, oo ahaa biyihii lagu weysaysanayey. Waxaynu ku xejinnay baabulaaniya, oo iyaduna ahayd weelkii biyaha lagu shubanayay. Ujeeddada loo jeeda waxay ahayd, waxaasoo dhan looga jeeday isaalat najaasa iyo alwuduu, biyahaas weelkaa ku sugan najaasada in lagu maydho iyo in lagu weysaysto. Idan baabkanaynu maanta gelayna waa baabu alwuduu. Kutub alaxkaam culimada ka alifay sida Ibnu Daqiiq Ilciid iyo Ibnu Cabdilhaadi kitaabkiisa muxararka ah, Ibnu Daqiiq Alciidna ilmaamka ayuu leeyahy, waxay tilmaameen ama ku bilaabeen baabkan xadiidkii ahaa: laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdaa xata yatawada, laa tuqbalu salaat bigayri uhuur. Axaadiista noocaas ee tilmaamaysa salaadu inaanay ansaxayn haddii aan loo weysaysan, oo tilmaamaya weysadu ahmiyadda ay leedahay, inay tahay shartun min shuruudi sixati الsalaa, bal ahamu shuruud inay tahay waxa weeye tilmaamaysa. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku bilaabay sunnayaasha weysada wax ka mida ayuu ku tilmaamay, oo masalada cadayga ayuu ku tilmaamay. Qaabka uu ku bilaabay, qaabka ugu bilaabayna insha Allahu tacaala masaaisha ayaanu ku arki doonaa waxaa ku kalifay inuu ku bilaabo, waayo cadaygu wuxuu ka horeeyaa weysada calaa qowli bacdi ahli alcilmi. Inta aan weysada la gudagelin ayaa la sii cadaydaa. Sidaasuu ugu bilaabay xaafidku. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه can rasuuli allahi sal allah alayh wasalam qaala, waxaa uri: lowlaa an ashuqa, haddii aanan dhibi lahayn, calaa ummatii, ummadayda, yacni dhibka aan dhibayo haddaan la heli lahayn, la amartuhum, waxaan ku waajibin lahaa oo aan amri lahaa, bisiwaaki, caday, maca kulli wuduu, weyse kasta dhammaanteed maceedana waan amri lahaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Malik وأxmed والنasaa'i wasaxaxahu ibnu Khuzayma wadakarahu albukhaariyu tacliiqa. Xadiidkan sidaa xaafidku tilmaamay Imaamu Maalik baa soo saaraya, laakiin Imaamu Maalik sida ka muuqata Alxaafid Ibnu Xajar uu ugu nisbeeyey, waxaa laga yaabaa in loo fahmo sida Nasaa'i iyo Imaamu Axmed ay u soo saareen isaguna inuu u soo saaray, laakiin xaalku waa kala duwan yahay oo Imaamu Maalik xadiidka wuxuu ka dhigay mowquuf buu ka dhigay, Ibnu Cumar inuu ku joogo. Ama Imaamu Axmed iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma saxiixiyey, iyagu xadiidka waxay ka dhigeen waxa weeye marfuuc bay ka dhigeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam bay gaadhsiiyeen. Laakiin Imaamu Maalik markuu xadiidka ka dhigay mowquufka ka dhigay, Alxaafid Ibnu Cabdilbar Tamhiidka wuxuu ku tilmaamay xadiidku inuu muttasil yahay, inuu marfuuc yahay oo uu xidhiidhsan yahay. Sababtuna waxay tahay xadiidkan Imaamu Maalik dadkii ka qaatay oo Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo saaray, sidaasoo kale Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen iyo culimo badan oo kale, sanadkoodu wuxuu isugu tegayaa Imaamu Maalik. Imaamu Maalikna xadiidka mawsuul buu ka dhigay sida iyagu soo saareen. Marka ta Imaamu Maalik ka sugani waa xadiidku inuu gaadhsiisan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni Muwaaa ayuu sidaa ugu soo saaray. Muwaana waynu ogsoonnahay Imaamu Maalik waa yeedhinayey. Marka xaaladaasaa laga yaabaa qaabkaa uu Muwaaa ugu soo saaray inuu ku joojiyey Cabdulaahi bni Cumar lishuhratihi can nabiy sal allahu alayh wasalam, waayo xadiidku waa xadii caanawi. Marka ishkaal ma keenayso. Waxaan leenahay Imaamu Maalik laftiisa waxa ka sugan oo saxiixaynka iyo masaaniiddu ay ka wariyeen xadiidkan oo mutasila oo marfuuca oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadhsiisan. Ibnu Khusaymana waa saxiixiyo, saxiixiisa ayuu ku soo saaray isagoo marfuuca. Bukhaarina Waa tacliiqiyey. Tacliiq waxaa la yidhaahdaa inuu sanadka xadfo, oo waxa uu ihi waqaala bnu Cumar, dabadeedna xadiidka ayuu sheegay. Tacliiqiisaasina waa marfuuc ila nabiy sal allahu alayh wasalam. Bukhaari mucallaqaadkiisuna waa laba: inuu jasmiyo oo uu gooyo oo uu yidhaahdo waqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, ama uu yidhaahdo waqaala bnu Cumar qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam. Hadduu jasmiyo, culimmadu waxay yidhahdeen waa saxiix, oo waxaa laga qaadanaya sixatahu can ilmudaafi canhu, cidda uu u nisbeeyey hadba halka uu ku joojiyey inuu ka sugan yahay ayaa laga qaadanaya. Oo hadduu yihi waqaala Taawuus can Mucaad ana nabiya sal allahu alayh wasalam utiya bihiyaabin min alyaman, yani waqaala Taawuus hadduu yihi ilaa Taawuus laga gaadhayo waa saxiix, Bukhaari baa kaa huba. Laakiin waxaa laga yaabaa ciddaa uu sheegay wixii ka dambeeya cila inay ku sugan tahay. Oo marka uu leeyahay waqaala Taawuus can Mucaad, Taawuus Mucaad waxba kama maqal. Laakiin inta la huba ee la leeyahay tacliiqa Bukhaariya majzuumkahi waa saxiix, waa inta uu inoo muujiyey wey, halka uu hadba sanadka ka bilaabay. Laakiin inta dambe uu kuu sheegay sanadka adigaa la doonaya inaad iska hubiso, aad iska baadho hadday cila ku sugan tahay haddii kalaba. Idan Bukhaarina waa jasmiyey, taana waxaa laga qaadanaya xadiidku inuu saxiix yahay. Xadiidku waa saxiix oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka sugan yihi. Lafdiga la tilmaamay waa maca kulli wuduu, weyse kasta in lala cadaydo ayuu xadiisku inoo tilmaamay. Saxiixaynkana waxaa ku yimi isla xadiidkan: lowlaa an ashuqa cala ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli salaa aw cinda kulli salaa. Salaada ayaa lagu sheegay. Masalada laga faa'iidaysanayana in sha allahu tacaala waa tilmaamaynaa. Asiwaak, la amartuhum bisiwaak. Siwaak laba macnaa loo isticmaalaa ama lagu ilaaqaa. Mid waxa uu yahay siwaak oo looga jeedo cadayga la isticmaalayo, waa magac looga jeedo waxa la isticmaalayo. Asiwaak yani maa yutasawaku bihi, wixii lagu cadayanayo. Marna waxaa loo isticmaalaa ficilka laftiisa. La amartuhum bisiwaak ay bificli siwaak, inay cadaydaan oo tasawuk ay sameeyaan, tasawuk inay sameeyaan. Haddana waxaa munaasiba inaynu ka dhigno ficilka, inaynu ka dhigno, waayo haddaynu ka dhigno magaca, ka dhigno geedkii la isticmaalayay ama wixii lagu cadayanayay, kaa haddaynu ka dhigno waxaynu u baahannahay mudaaf inaynu soo qadarno. La amartuhum bisiwaaki ay biisticmaali siwaak, in sidaa la yidhaahdo ayaynu u baahan lahay haddaynu magaca ka dhigno, inay isticmaalaan cadayga waxa la yidhaahdo. Laakiin waxaa ka fiican oo ka dhow bisiwaak, cadayasho inaan ku waajibiyo oo ay cadaydaan, sidaas ayaa waxa weye ka fiican. Masaaisha xadiiskan inoo tilmaamayo, masalada koowaad, cadayga xukumkiisa waa inoo tilmaamay, oo xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa inuu sunno yahay, sunno inuu yahay ayaa laga faa'iidaysanayaa, waana sida culimmadu ay u badan yihiin. Bacd alculamaana ijmaac bay ku soo naqliyeen cadaygu inuu sunno yahay oo aanu waajib ahayn. Inuu sunno yahayna waxaa laga qaadanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: haddaanan ummadayda dhibaataynayn oo aanan dhib ku waajibinayn, waxaan amri lahaa inay cadaydaan. Amarku sunnana waa noqdaa, waajibna waa noqdaa, laakiin halkan waxaa looga jeedaa amarkii waajibka ahaa. Waxaana taa u daliila, haddii amarkaasi uu sunno noqon lahaa, sunnaha waxaa bannaan in la yskaga tago. Idan haddii ay bannaan tahay in laga tago, dadka dhibaato ku keeni mayso, maadaama la yidhi waa sunne. Sidaa awgeed ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu yidhi ummaddan dhibka ka ilaalinaya, amarkaa waxaynu ku qaadnay la diiday iyadoo ummadda dhibka laga daynayo amarkii waajibka ahaa. Kii waajibka ahaa haddii la diidayna, waxaa hadhaya kii sunnahaabaa hadhaya. Taana waxaa tilmaamaya xadiid kaloo badan baa tilmaamaysa oo culimmadu ay ku tilmaameen mutawaatir ay ku tilmaameen, oo saxaabada soo warinaya ilaa 40 saxaabi ay gaadhayaan.
40 saxaabi inay gaadhayaan, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ficil ahaanna u sameeyey, qowl ahaanna dadka ugu guubaabiyey. Aqwaal badanna waa la helayaa. Asiwaaku madharatu lilfami mardaatu lirabi uu ka mid yahay xadiidka nasaa'iya saxiixa ah. Idan xadiidka waxaa laga qaatay inuu sunno yahay, saynu tilmaanayna ijmaac baa lagu soo naqliyay inuu sunno yahay. Waxaa Xaafid Ibnu Xajar uu soo naqliya khilaaf laga soo naqliyey Isxaaq ibnu Rahuya iyo Daawuud Aldaahiri inay ku tageen inuu waajib yahay, in la cadaydaa inay waajib tahay inay ku tageen. Laakiin qowlka noocaasa sida Nawawi tilmaamaya kama sugna. Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay inaanay ka sugnayn Isxaaq, inaanay ka sugnayn Daawuudna, sidaasay isagana u eg tahay. Idan xukumkiisu waa sunne waxa weeye muakada, welibana sunne ku kaaftoomi mayno, sunnahaasi wuxuu noqonayaa muakad, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa laazimay. Axaadiid aad u badanina waa tilmaamaysaa, ahmiyadiisuna aad bay u weyn tahay oo caafimaad badan baa ku xidhan afka, waxa weeye in la ilaaliyo caafimaadkiisa. Marka hadduu wuxuu noqonaya sunna muakada biannusuus haddii loo eego in sha Allahu tacaala. Masalada labaad ee uu inoo tilmaamayo waxay tahay xadiidka waxaa ku sugan maca kulli wudu, yacni in la cadaydo weyse kasta maceedana in la cadaydo. Lafdigaas maca macnihiisu waa cadyahay oo wuxuu tilmaamayaa, maciyadu waxay tilmaamaysa cadayga iyo weysadu inay wada socdaan oo musaaxib yihiin. Lafdi kale oo ku yimi kutubta ku yimi oo isaguna saxiixa waxa uu yahay cinda kulli wudu, waxaan amri lahaa inay cadaydaan weyse kasta agteeda, weyse kasta agteeda. Labada lafdi isku macnay tilmaamayaan. Macnuhu waxa uu yahay xilliga la weysaysanayo in weysadii ay la socoto cadayasha, inay la socoto. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen lafdiga cinda waa la fahmay, cinda kulli wudu, yani waxay tilmaamaysaa agta oo inta aan la weysaysan wakhti ku dhow weysada in la cadaydo kadibna la weysaysto. Lafdigaasi saasuu tilmaamaya, waayo cidina ma odhan marka la dhammeeyo weysada ha la cadaydo, cidima odhan. Idan agtaasi waxay noqonaysaa inta aan la weysaysan agteed in la cadaydo kadibna la weysaysto. Lafdigaasi saasuu tilmaamaya. Lafdigan kale maca kulli wuduuna macnahaasuu ku dhow yahay, oo haddii la cadaydo kadibna la weysaysto maciyadii meesha way taallaa oo weysadii cadaygii waa wada socdaan. Laakiin culimmada qaar baa waxay ka qaateen, bal jamaahiiru ahli ilcilmi oo madaahibta afarta ay ku dhan yihiin waxay ka qaateen in waxa weeye cadayashadii weysada gudaheeda la geliyo, gudaheeda la geliyo. Musaaxabaduna sidaasay kusii dhawoobaysa maciyadu, oo musaaxabada waxaa laga faa'iidaysanaya inay wada socdaan, ikhtilaadna waa laga faa'iidaysanayaa bay yidhaahdeen. Idan marka la luqluqanayo, inta aan la luqluqan qacmihii baa la maydhanayaa, kadibna luqluqashada intaan la luqluqan weysadiina la bilaabay oo qacmihii la maydhay, niyadiina la niyooday, weysadiina la gudagalay ayaa waxa weeye la cadayanaya, kadib baa la luqluqanaya, oo waa qabla almadmada. Labadaa qol waxay ku kala duwan yihiin, midi waxa uu leeyahay daakhila alwuduu wa qabla almadmada, midna waxa uu leeyahay qabla alwuduu, weysada hortii. Jamaahiirtuna waxay qabaan cinda almadmada ama qabla almadmada, luqluqashada agteeda in la cadaydo ayay culimmadu u badan yihiin. Laakiin xagga adilada haddaynu eegno, waxaa xoog badan in waxa weeye qabla alwuduu laga dhigo, weysada horteed in laga dhigo. Taana waxaa xoojinaya waxaa inugu soo socda axaadiid badan oo saxaabadu ay ku faahfaahiyeen qaabkii nabigu u weysaystay calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka bilaabayaan weelka markuu qacanta gelinayey ee weysada uu bilaabayey ilaa uu lugaha ka maydhayey ay waxaweeye inoo faahfaahiyeen. Axaadiistaasina aad bay u badan tahay. Mid keliya laguma sheegin nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu qacmaha maydhay ee weysadii uu gudagalay inuu luqluqashada cadayga inuu bilaabay, hal xadiina laguma sheegin.
Waxaa kaloo aynu haynaa xadiidka Ibnu Cabaas ee ku yimi saxiixaynka. Nabigu markuu salaatuleylka u kacayay, wuxuu leeyahy nabigu waa istaagay calayhi salaatu wasalaam, kadibna waa cadayday. Markuu cadayday buu weysaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiidkaasina wuxuu inoo caddeeyey in waxa weeye la cadayanayo kadibna la weysaysanayo. Taana waxaa sii xoojinaya qadiyadda cadaygu uu u taagan yahay ee hadda caafimaadka cusubina uu gaadhay, oo ah cadaygu inuu waxa weeye qashinka ilkaha galay ama ciridka galay inuu soo fagayo, oo ilkaha iyo meelaha u dhaxaysa iyo wixii galay ee qashina inuu soo safaynayo, soo daadinayo, kadibna ay muhiim tahay in laga daba luqluqdo si waxaa afka ku hadhay ama carabka ku soo daatay ama hoostiisa gaadhay ee qashinkii la iska nadiifiyey ah si looga luqluqdo. Qadiyadaasna xataa gaaladu baxtiye ay ka sameeyeen, waxay yidhaahdeen haddii la cadaydo waxaa muhima xataa haddii dhiiqada lagu cadaydo in laga dabageeyo luqluqasho inay muhiim tahay. Taasna waxay munaasib u tahay luqluqashadu inay ka dambayso ayay waxa weye munaasib u tahay. Masaaisha xadiidku inoo tilmaamaya waxaa ka mid ah lafdiga Bukhaariyo Muslim ku yimi ee ah cinda kulli salaa. Lafdigan aynu ka hadlayna waa cinda kulli wudu, waa xilliga la weysaysanaya. Lafdiga tilmaamaya cinda kulli salaa waxaynu ka qaadanaynaa xilliga salaada loo istaagayana adoo weyse qaba inaad cadayanayso. Taana waxaa qaba jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba, jamaahiiru ahlilcilmi ayaa sidaa qaba. Axaadiina waa ku timi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana ida qaama litahajud yashuusu faahu bisiwaak. Markuu salaatuleylka isu taaga nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilkihiisa cadayga ayuu marinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan salaadda haddii laysu taagayana waa sunne. Xanafiyada qayb ka mida waxay yidhaahdeen, ama madhabta xanafiyada sida kutubtooda ay ku sugeen, waxay yidhahdeen xilliga salaada laysu taagayo ma aha in loo cadaydo. Xadiidka tilmaamaya cinda kulli salaana waxaa lagu macnaynaya xadiidka tilmaamaya cinda kulli wudu. Idan xilliga la cadayanaya waa xilliga la weysaysanaya. Xilliga la tukanayana waxaa laga yaabaa qofkii dhiig inuu ka yimaado, dhiig inuu ka yimaado ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa salaadii buu gelayaa in waxa weeye masjidkii ay wax kaga duusho ayaa laga yaabaa ama wax ku tufo. Sidaa awgeed xilliga loo istaagaya sunno maaha bay yidhahdeen, laakiin qowlkaasi waa daciif oo ma xoog badna. Labada xadiidna mid walba waxaa lagu qaadayaa sidiisa ayaa lagu qaadayaa, oo labada xaalaba waa laba xaalo ay mu'akad tahay in la cadaydo. Waxaa kaloo la mida xaalad kasta oo afku isbedelay iyadana waa in loo cadaydo wey. Xaalad kasta oo afku isbedelayo, waxaana ka mid a xaaladahaas xilliga hurdada laga soo kaco, sida nabiga laga faa'idaysanaya calayhi salaatu wasalaam, kaana ida qaama min alleyl shaasa faahu bisiwaak, xadiidkii Xudayfa ee saxiixaynka ku yimi. Markuu nabigu habeenkii kaco wuxuu ku bilaabaya caday buu ku bilaabaya. Ma kiciddaa uu soo kacay ayuu u cadayanay, mise inuu salaatuleyl tukanayo salaad u kacay buu u cadayanaya? Labada lafdiba xadiidka waa ku yimaadeen, laakiin inagu labadaba waa ka qaadanaynayo, labadaba waa la tixgelinaya. Oo soo toosidaas lasoo toosayna waa loo cadayanaya, oo qofku hadduu xanuun u soo tooso ama dan kale u soo toosana waa cadayanaya, waa sunna meesha u taalla. Hadduu salaad u kacayna waa cadayanayaayo, labadaba waa u cadayanaya. Kicitaanka uu soo kacay iyo salaad inuu u kacay labadaba waa u cadayanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddii la jideeyey xaaladda la soo kacay in la cadaydo oo aynu qiyaasayno afku inuu bedelan yahay, afku isbedelay, xaalad kastoo la midana iyadana waxa weeye waa la cadayanayaa, sida qofku muddo badan inuu aamusnaado oo kale ama afkiisu inuu ur yeesho, isbedel yeesho iyo wixii la midana waa looga qiyaas qaadanaya. Caday waxaa la yidhaahdaa ficilka la yidhaahdaa, waxa sunnahayna waa ficilka, waa ficilka. Wax kastoo sunnaha lagu gudanayana wuxuu noqonaya caday buu noqonaya. Idan burushka hadda la isticmaalayo ama dhiiqada la isticmaalayo, qofka isticmaalaya waa qof sunnihii gutay wey, waa qof sunnihii gudanaya Ayaynu leenahay, laakiin waxaa ugu fiican oo ugu wanaagsan cadayga, geed cadayga la yidhaahdo ee nabiguna calayhi salaatu wasalaam isticmaalayay, cuudul araak, kaasaa ugu fiican. Wuxuuna leeyahay dawooyin badan iyo caafimaad badan buu leeyahay. Buxuus badan baa laga sameeyey, culimada muslimiintu ay ka sameeyeen fawaa'idda badan ee uu leeyahay ee uu kaga fiican yahay dhiiqada uu kaga fiican yahay. Idan waxay leenahay geedka in la isticmaalaa ugu mudan. Geedaha kale la midka ah haddii la isticmaalo ee afka nadiifinayaana waa la mid. Haddii la isticmaalo dhiiqada la isticmaalo iyo burushkuna iyaduna waa la mid, oo sunnadu way ku gudaysaa oo waxa weye way ku ansaxaysaa. Cadayga waxaynu kusoo gabagabaynaynaa midig iyo bidix labadaba kii lagu cadaydaa waxa weeye sunnadu way ku xasilaysaa. Waana laba qowl oo culimmadu ay isugu khilaafeen: ma midig baa lagu cadayanaya mise bidix baa lagu cadayanaya? Laba qowl baa ku sugan. Qole waxay yidhaahdeen bidixdaa lagu cadayanaya, waayo waxaa la iska zuulinayaa waxa weeye qurun baa la iska zuulinaya oo waxbaa la iska nadiifinaya. Wixii nadiif ku saabsanna waa in loo isticmaalaa bidix, waa in loo isticmaalaa. Culimo kalena waxay yidhaahdeen maadaama ay tahay tahaaro ay tahay, midig baa loo isticmaalaya, sida xadiidka Caaisha inoo iman doona uu tilmaamayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaalayey, kaana yucjibuhu tayamun fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii shanihi kulih. Cadayguna uhuurkaasuu soo gudagelaya, isnadiifintuu soo gudagelaya. Hadduu soo gudageli waayo oo la yidhaahdo taa waxaa looga jeedaa weysadaa looga jeedaa iyo meydhashada iyo wixii la midana, waxaa la leeyahay wa fii shanihi kullihi buu soo gudagelaya. Labadaba waa la yidhi. Laakiin Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uhi laba xaalaynu u kala qaadayna. Cadayga markaad isticmaalayso, hadday tahay xilliga aad soo toostay ama xilliga afkaagu isbedelay ee aad uga jeedda nadaafad aad uga jeedo, waxa fiican bidix in loo isticmaalo. Haddii afkaagu uu nadiif yahay oo masjidka aad ku sugan tahay ood soo weysaysatay, weysadiina aad la soo cadayatay, oo hadda aad doonayso salaada inaad u kacdo, inta salaada la gelayana aad doonayso inaad sii cadayato, tan noocaasana iyaduna waxa fiican midigta in loo isticmaalo, waayo afkaagu waa nadiif. Waxaad uga jeedaa sunnada inaad dabaqdo keliya xilliga salaada la isu taagayo. Waxaad doonaysaa almubaalaga, inaad aad isu sii nadiifisa ayaad doonaysa. Xaaladdu hadday sidaa tahayna midigta in loo isticmaalo ayaa habboon buuri. Laakiin waxaan leenahay labada xaalaba way iska fiican tahay, oo qofku hadduu midigla yahayna inta badan midigtu wax ku qabsadaa, hadduu bidixla yahayna bidixda ayuu wax ku qabsadaa. Marka labaduba sunnadu way ku xasilaysaa insha allahu tacala. Wacan Xumraana ana Cuthmaana radia allahu tacala canhu daca, waa u yeedhay, biwaduu'in, weyse ayuu u yeedhay. Faghasala, waxa uu maydhay, kafayhi, labadiisa kaf buu maydhay, alaaa maraatin, saddex jeer buu maydhay. Uma madmada, kadibna waa luqluqday. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Wastanhara, biyihii ku sandaarsadayna waa soo celiyey. Innagaa Soomaali ahaan sandaarsi waa biyihii inaynu qaadanayo inaynu soo celino waa isku mid baan malaynaya. Istanshaqa carabi ahaan waa biyihii in la qaato wey. Istanharana waa in la soo celiyo, biyaha la soo celiyo. Uu iska siimiyey, yani biyihii ayuu soo celiyey. Uma hasala wajhahu, intaa dabadeed wejigiisa ayuu maydhay, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma hasala, waa maydhay, yadahu lyumna, qacantiisa midig, ila almirfaqi, ilaa suxulka laga gaadhayo, alaaa maraatin, saddex jeer buu maydhay. Uma alyusra, bidixda ayuu maydhay dabadeed, mila dalika, sidaasoo kale. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Uma hasala, waa maydhay, rijlahu lyumna, lugtiisa midig, ila alkacbayn, ilaa laga gaadhayo kacbayn, alaaa maraatin, saddex jeer buu maydhay. Uma alyusra, bidixda ayuu maydhay, mila dalika, saasoo kale. Uma qaala, waxa uu Cumaan: ra'aytu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla ayaan arkay, yatawada'u ama tawada'a, isagoo weysaystay, naxwa wuduui haada, naxwa wuduu'i, weysadaydan oo kale, haada tana. Muttafaqun calayh, xadiidku waa muttafaqun calayh. Wuxuu inoogu bilaabay xadiidka taabiciga oo Xumraan ibnu Abaan ibni Khaalid la yidhaahdo. Wuxuu ahaa addoommadii uu xoreeyey Cumaan ibnu Cafaan buu ka mid ahaa, waana nin iqa ah. Xadiidkiisana sidaynu arkayno Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Cumaan ibnu Cafaanna waa saxaabigii jaliilka ahaa.
Waa khaliifkii saddexaad wey. Dacaa biwaduu, wax lagu weysaysta ayuu u yeedhay. Wowda ayaa la fatxiyey, waa biyihii lagu weysaysanayey wey. Xadiidku masaa'il buu inoo tilmaamayaa. Masaaisha waxaa ugu muhiimsan oo masaaisha ugu waaweyn ka mida xadiidkan Cumaan bnu Cafaan, waxay culimmadu ku tilmaameen inuu yahay aslun fii sifati wuduu'i nabiyi sal allahu calayh wasalam, inuu asal u yahay oo hooye u yahay qaabkii nabigu u weysaystay calayhi salaatu wasalaam, oo welibana Cumaan ibnu Cafaan ficil uu inoogu soo gudbiyey si loo fahmo, looga weeleeyo. Waayo ficilku waa ka xeel dheer yahay qowlka. Hadalka waxaa laga yaabaa wax inay ku dhaafaan, laakiin ficil haddii lagugu tuso waa caddayn halkii ugu dambaysay. Wuxuu arkay nabigoo weysaysanaya oo ficil ugu soo gudbiyey weysadiisa, isaguna taabiciintii ficil buu ugu sii gudbiyey. Xadiidkaasina waa xadiid Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen oo sixada halkii ugu dambaysay ah. Idan axaadiid kaloo inoo iman doonta oo ku saabsan iyaduna sifada nabigu u weysaystay kanaa ka saxiixsan oo ka sugnaansho badan, maadaama uu faahfaahsan yahay, sixadiisuna ay xoog badan tahay. Waxaa Ibnulmulaqin iyo culimo kale ku tilmaameen inuu yahay asal u ah qaabka nabigu u weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo xadiisku inoo tilmaamay inay bannaan tahay cid in la kaalmaysto haddii la weysaysanayo. Kaalmaduna waa laba: biyaha in lagu keeno inaad cid u kaalmaysato, sida Cumaanba Xumraan u kaalmaystay. Waxaa kaloo la mida oo kaalmada soo gudagelaysa in waxa weeye weysada gudaheedana cid aad kaalmaysato, cid inaad kaalmaysato. Iyadana waxaa inoo tilmaamaya xadiidkii Mugiirat bnu Shucba ee Bukhaariyo Muslim ku yimi. Waxa uu ihi: fasababtu calayhi waduu'a, nabiga waxaan ku shubayey biyihii lagu weysaysanayay baan ku shubayey, oo nabigu u kaalmaystay, weysada u kaalmaystay. Wax karaahiyaana ma laha, maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam isticmaalay, wax diidayana waxa weeye aan lahayn. Masaaisha xadiisku inoo tilmaamaya waxaa ka mida, inoo faa'iidaynayo saddex saddex in loo weysaysto. Waayo waxaa uhi alaaa maraat ayuu qacmihiisa maydhay, kafaynkiisa saddex buu maydhay, wejiga saddex buu maydhay, lugaha saddex buu maydhay. In saddex saddex jeer loo weysaystana xadiidku iyadana waa inoo tilmaamay. Mid mid iyo labalaba in loo weysaystaana waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamay haddii weysada la bilaabayo in lagu bilaabo labada kafayn in la maydho, labada calaacal in la maydho, saddex jeerna in la maydho. Xadiidku waa inoo tilmaamay. Masaladaasina waajib ma ahe, waa sunne, sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Ibnu Qudaamana uu leeyahay wax khilaafa kuma ogi waajibnimadooda, wax khilaafa kuma ogi, yani sunanimadooda wax khilaafa kuma ogi. Masaladaasna xadiidku waa inoo tilmaamay. Masaaisha kale uu inoo tilmaamay waxaa ka mid ah luqluqashada iyo sandaarsiga, iyaguna inay weysada ka mid yihiin oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimi ayuu inoo tilmaamaya. Ma sunna mise waa waajib? Xadiis ku cad baa inoo iman doona oo insha allahu tacaala halkeeda ayaynu kaga hadli doonaa, xukumkeeda lagaga hadlayo. Waxaa kaloo xadiidkan iyo axaadiista kale ee ku timi qaabka nabigu u weysaysanayo, oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdulaahi bnu Zayd oo inoo soo socda, laga faa'iidaysanaya inay bannaan tahay in saddex saddex loo weysaysto, labalabana loo weysaysto, mid midna loo weysaysto. Saddex saddex in loo weysaysto xadiidka Cumaan ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan baa inoo tilmaamaya. Labalaba in laga dhigana xadiidka Cabdulaahi bnu Zayd oo isaguna Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayaa tilmaamaya. Inoo soo noqon maayo, xaafidku wuxuu inoo keeni doonaa iyadoo hal mas'ale laga soo qaatay, wailaa faahfaahintiisa waxaa ku filan xadiidkan Cumaan ibnu Cafaan baa ku filan. Axaadiista kale masaaisha ay ziyaadiyeen ayuu xaafidku inoo tilmaamaya, hadday tahay xadiidka Cabdulaahi bnu Zayd iyo hadday tahay xadiidka Caliy bnu Abi Aalib iyo hadday tahay xadiidka Cabdulahi bni Camr bn Alcaas iyo axaadiista la midka ah. Xadiidkan waxay ku ziyaadiyeen unbaa laynoo tilmaamaya, laakiin maadaama xaafidku ugu talagalay inuu koobo xadiidkanuu wada sheegay, marka masaaisha qaar axaadiista kale sheegi maayaan. Masaladaasaa ka mida Oo xadiidkani wuxuu asal u yahay saddex saddex in la maydho, xadiidka Cabdulaahi ibnu Zaydna laba laba in la maydho. Oo Ibnu Cabaas waxa uu leeyahy, Cabdulaahi ibnu Zayd: tawada'a nabiyu sal allahu calayhi wasalam maratayni maratayn, nabigu waa weysaystay, xubnahana laba laba jeer buu maydhay, laba laba ayuu maydhay. Xadiidka Cabdulaahi ibnu Cabaas ee isaguna saxiixa ku sugan waxa uu leeyahay: tawada'a nabiyu sal allahu calayhi wasalam maratan mara, nabigu waa weysaystay, xubnahana wuxuu maydhay hal mar buu maydhay, hal mar ayuu maydhay. Axaadiidta qaarna waxay inoo tilmaamaysaa in la isku barxo, oo sida xadiidka Cabdulaahi ibnu Zayd oo kale waxaa loo yidhi labalaba ayuu maydhay nebigu, waa sida xaalku u badnaa. Laakiin xadiidkaasoo kale nebigu kafeynka saddex jeer buu maydhay, wejiga iyo qacmahana waajibkaana labalaba ayuu maydhay, iyo lugaha labalaba ayuu maydhay. Xadiidkana waxaa laga qaatay inay bannaan tahay xubnaha qaar in saddex laga dhigo, xubnaha qaarna laba laga dhigo, qaybna hal mar oo keliya in laga dhigaa inay bannaan tahay. Masaladaasna majmuuc axaadiidka ayaa laga qaadanaya oo laga faa'idaysanaya. وعن caliyi radi allahu tacala canhu fi صifati wuduء الnabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, waxaw wamasaxa, waa masaxay, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay nabigu, waaxidatan ay maratan waaxida, mar keliya ayuu masaxay. Xadiidka Abi Daawuud baa soo saaraya, waana xadiid ku yimi qaabka nabigu u weysaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu shabahaa xadiidkii Cumaan ee hadda aynu soo dhaafnay, oo taabicigu waxa uu leeyahy: Cali baa noo yimi isagoo soo tukaday, sida Abi Daawuud iyo Nasaa'iya ku yimi, isagoo soo tukaday buu noo yimi. Dabadeedna waxa uu dalbaday biyo uu ku weysaysto, salaadna waa ka soo baxay. Waxaanaanu moodaynay ama aanu u filaynay ujeeddadiisu inay ahayd inuuna baro qaabka loo weysaysto, an yucallimana alwudu, ujeeddadiisu saasay ahayd, waayo waa weyse qabay, salaadna waa ka soo baxay. Dabeedna wuxuu u faahfaahiyey qaabka loo weysaysto. Qaabkaasina waa qaabkii hadda aynu soo qaadanay ee xadiidka Cumaan inoo faa'iideeyey. Masalada uu ziyaadiyey oo ah in la caddeeyey madaxa imisaa la masaxaya, masaladaasuu xadiiskana inoo tilmaamay, waana qaabka uu xaafidku u keenay xadiidkan labaad, xadiidka Cali. Wamasaxa bira'sihi waaxida, madaxiisa hal mar buu masaxay Caliyu bna Abi Aalib, isagoo nabiga weysadiisa saxaabada tusaya. Idan wuxuu inoo tilmaamaya madaxa hal mar in la masaxo. Xadiidkii Cumaan haddaynu dib ugu noqonno, xubnihii kale saddex saddex baa lagu tilmaamay, madaxiina waxaa la yidhi uma masaxa bira'sihi, cadad lama sheegin, cadad lama sheegin. Masalada noocaasa culimmadu way isku khilaafeen. Jamaahiiru ahli lcilmi, waa wixii Shaaficiyada ka soo hadhay, waxay idhahdeen madaxa hal mar baa la masaxaya. Xadiidkan Cali oo saxiixa waa la daliishaday, wamasaxa bira'sihi waaxida. Xadiidka Cuthmaanna waa la daliishaday, oo qaabka loo daliishaday waa sida Abi Daawuud raximah llahu tacaala uu yidhi, saaxibu sunan, waxa uu hi axaadiistu waxay tilmaamaysaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan madaxa in la masaxayo hal mar in la masaxayo, waana sida xadiidka Cumaan faa'iidaynayo, waayo xubnaha kaloo dhan waxaa lagu qayday saddex jeer in la maydhayo, madaxiina waxba laguma qaydin. Haddii aan saddex lagu xidhin, asalku waxa uu yahay inay ku filan tahay hal mar in la masaxo, waayo ficilku wuxuu ku dhacayaa hal mar in la sameeyo ayuu ku xasilaya. Laakiin Shaaficiyada ayaa masaladan khilaafay. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen madaxa saddex jeer baa la masaxaya, waxaanu la mid yahay xubnaha weysada ayuu la mid yahay. Waxayna taa ku sii xoojiyeen xadiidka Cumaan, riwaaye Abi Daawuudka ku timi oo uu soo warinaya Camar bnu Shaqiiq, ayaa waxaa ku sugan uma masaxa ra'sahu alaaan, Cumaan inuu madaxa saddex jeer masaxay baa ku sugan. Laakiin lafdiga noocaasi waxaynu leenahay sanadkeeda Caamir bnu Shaqiiq baa ku sugan oo layin lxadiid, xadiidkiisu uu daciif yahay oo dacfi uu ku sugan yahay. Ta labaad, haddii lagaba soo qaado Caamir bnu Shaqiiq xadiidkiisa in la aqbalayo, alfaadda ku timi saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim Ee iqaaddu ay waxa weeye soo warinayaan, alfaadaas waxay tilmaamaysaa madaxa inaan cadad loo sheegin. Idan waxaan leenahay cadadka madaxa loo sheegay waa shaad weeye. Waa haddii Camr bnu Shaqiiq xadiidkiisa la qaato, shaad buu noqonaya, waayo iqaadda ayuu khilaafay, dad ka iqa badan oo ka cadad badan buu khilaafay, waana shaad xadiidka noocaasi. Haddii la yidhaahdo waa daciifna, shaad waa ka sii fog yahay oo munkar buu noqonaya, waayo ninka daciifka ah hadduu dadka lagu kalsoon yahay uu khilaafo, xadiidkiisu waa munkar sida musdalaxa lagu yaqaano. Idan waxaan leenahay saxiix waxa uu yahay madaxa in lagu kaaftoomayo hal mar in la masaxo in lagu kaaftoomayo ayaa waxa weye saxiixa. Wacan Cabdilahi bni Zayd bni Caasim radi allahu tacala canhu fii sifati lwudu, Cabdulahi bni Zayd bni Caasim fii sifati, ay fii xadiii sifati lwudu ama fii bayaani sifati lwudu, nabiga waxa weeye weysadiisa caddayntii la caddaynayay. Qaala waxa uu wamasaxa sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa masaxay, bira'sihi madaxiisa ayuu masaxay, faaqbala waa soo qaabilay, biyadayhi labadiisa qacmood, wa adbara waana sii jeediyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkanina waa muttafaqun calayh, waa xadiidka aynu tilmaamaynay oo isaguna caddaynayay sifadii nabigu u weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Cabdulahi bnu Zayd waxa uu leeyahy sida saxiixaynka ku timi, nabigu calayhi salaatu wasalaam dacaa bitawrin min ma, wuxuu nabigu dalbaday biyo uu ku weysaysto, kadibna nabigu waa weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Weysadaasina waa sidii lasoo sheegay wey. Wuxuu tilmaamay hal mas'alo ayuu xaafidku ka soo qaatay xadiidkan. Masaladaasina waxay tahay, xadiidka Cumaan wuxuu inoo sheegay oo asal u ahaa weysada in madaxa la masaxayo. Xadiidkii Cabdulaahi bnu Zaydna wuxuu inoo tilmaamay, xadiidka Calina ee labaadna wuxuu inoo tilmaamay hal mar in la masaxayo. Xadiidkanina wuxuu inoo sii cadaynaya qaabka loo masaxayo, halkii mar qaabka loo masaxayo ayuu inoo sii tilmaamaya. Lafdiga muttafaqun calayhigahi waa sidaas, faaqbala biyadayhi waadbar, macnihiisuna ma cadda. Wa fii lafdin, lafdi kale oo saxiixa ku sugan waxa uu leeyahay, bada'a waa ku bilaabay nabigu bimuqadami ra'sihi, madaxiisa bilowgiisa ama xaggiisa hore ayuu ku bilaabay, xataa dahaba ilaa uu la tegay bihima waxa weeye labadiisa qacmood ilaa qafaahu, ilaa uu qadaadkiisa la tegey. Uma raddahumaa, labadii qacmood waa u soo celiyey, ila almakaani boos buu u soo celiyey, alladii kaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Lafdigaasina wuxuu sii caddeeyey aqbala biyadayhi wa adbar buu sii caddeeyey, ayuu inoo sii waadixi, oo aqbala in looga jeedo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisu halkuu ka bilaabmayo, waana halka ay timuhu ka bilaabmayaan meesha muctaadka ah, laysa biaqama walaa anzaca aan ahayn. Yani qofka salxanyaha waaweyn lana timihiisu meel dambay ka bilaabmayaan ama bidaarta leh. Qofka aqamka ana ee timuhu ay foodiisa soo gashan yihiinna waxaa laga yaabaa wejiga gudihiisa qayb ka mida, foodiisa ka mida inay timuhu ka bilaabmaan. Falaa tankixii in faraqa allahu baynana, muxuu yidhi? Aqama alwajhi laysa bianzaca, aqama alwajhi laysa bianzaca. Xaaskiisuu la hadlaya waxa uu haddii Ilaahay uuna kala kaxeeyaba aynu kala tagno ama aynu isfurno ama aynu kala dhimanno, waxaad iska ilaalisaa ninka timihiisu ay fooda soo gashan yihiin. Laakiin waxaan kugula talinaya ninka anzaca ah, laysa bianzaca, yani ninka anzaca ah isaga guurso. Oo waa waxay Carabtu yaqaaneenoo yidhahdeen qofku hadday timuhu aad u soo gashan yihiinna waa nooc waxa weeye maangaabnimo abaa ku sugan, hadday ku fog yihiinna waxa weeye caqli badnaan bay tilmaamaysa. Waa waxay Carabtu isla yaqaaneen, midha ay tijaabiyeen, laakiin ma aha wax mar walba xasilaysa. Waa laga yaaba cagsigu inuu waxa weeye dhaco. Ya bokhlinimo, ya inuu bakhiil yahay ka aqamka ah. Naam. Xadiidka lafdiga faaqbala biyadayhi wa adbar, lafdiga noocaasa haddaynu sidiisa u qaadanno, waxa soconaya Ee soo jeesanaya waa qacmihii wey. Marka lafdiga haddii aynu eegno, wuxuu tilmaamayaa faaqbala biyadayhi in xagga dambe laga soo bilaabayo oo qacmihii xaggan la soo qaabilsiinayo hore, wa adbarana qacmihii loo daba jeedinayo oo laga eegayo qofku xagga uu jeedo. Sidaana bacdu ahlilcilmi baa ku macneeyey oo sidaa u qaatay oo ku xoojiyey xadiid kaleo Abi Daawuudka ku yimi oo Rubayic binti Mucawid ay soo warinayso, Tirmidiga ayuu ku yimi, oo tilmaamaya bada'a bimu'ahari ra'sihi uma muqadamihi. Nabigu wuxuu ku bilaabay madaxiisa xaggiisa dambe ayuu ka soo bilaabay, kadibna xaggan dambe ayuu ku dambaysiiyey. Laakiin lafdiga noocaasi waxa weeye dacfi baa ku suganoo ma xoog badna, lafdi xoog badan maaha. Imaamu Tirmidi sunankiisa marka uu soo saaray wuxuu ku sheegay xadiid xasana inuu yahay, axaadiistuna inay u badan tahay xagga hore in lagu bilaabo. Waxaanu tilmaamay Wakiic Ibn Ljaraax inuu sidaa qaatay, xagga dambe in laga soo bilaabo. Imaamu Tirmidi baa sidaa tilmaamay. Laakiin siday culimmadu u badan yihiin waxay tahay xadiidkan Cabdulaahi ibnu Zaydna uu inoo caddeeyey in laga bilaabayo xaggan laga bilaabayo. Lafdiga faaqbala biyadayhi wa adbarna, wowdaasi inaanay tilmaamayn kala dambaysiin, inaanay tilmaamayn, waayo wowdu waxay faa'iidaysaa mutlaqu ljamci bay faa'iidaysaa, ee ma tilmaamayso aqbaladu inay ka horayso adbara. Idan macnuhu wuxuu u dhacayaa adbara biyadayhi wa aqbal, saasuu macnuhu u dhacaya, oo labada lafdi baa la ystaba marinaya. Faadbara biyadayh, qacmihiisa ayuu dib u kaxeeyey, wa aqbala, horena waa u soo kaxeeyey. Taana waxaa inoo caddaynaya lafdi kaloo Bukhaariga ku yimi baa sidaas, faaqbala waadbar. Lafdi kaloo Bukhaariga ku yimi ayaa isaguna sidaasa oo macnaha inoo xoojinaya. Lafdigan mufasalkee la caddeeyeyna waa inoo sii cadaynaya, macnuhu inoo sii cadaynaya. Idan qaabka ugu wanaagsanee madaxa loo masaxayaa waa qaabka noocaasa wey. Wuxuu xadiisku kaloo inoo tilmaamay madaxa in la wada gaadhsiinayo, masixitaanka la wada gaadhsiinayo, waayo qaabka loo masaxay ayaynu ka faa'iidaysanaynaa inay tahay qaab madaxoo dhan la wada masaxayo. Waa laga yaabaa meel yar haddii laga boodo waxba ma ah, waxba yeeli mayso, laakiin inta la awoodaya istiicaab in lagu sameeyo oo masixitaanka madaxoo dhan la gaadhsiiyo ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Waayo wamsaxuu biru'uusikum buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, madaxa ha la masaxo. Idan madaxa in la masaxa waa waajib. Qaabka loo masaxayana nabiga caddeeye calayhi salaatu wasalaam. Ficilka nebiguna hadduu waajib caddaynayo ficilkaasi waajib buu noqonaya. Waxaa laga qaadanayaa madaxa in la wada masaxaa inay waajib tahay ayaa xadiidka laga faa'iidaysanayaa, waana sida waxa weeye ay qabaan Maalikiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan. Shaaficiyada iyo Xanafiyaduna waxay qabaan qayb ka mida in madaxa la masaxa inay ku filan tahay, iyagoo daliishanaya ba'du aayadda lagu sheegay tabciid inay faa'iidaynayso, wamsaxuu biru'uusikum, yacni waxaad masaxdaan madaxiinna qayb ka mida masaxa, oo ba'daasi ay tabciid faa'iidaynayso. Laakiin taa waa laga xoog badan yahay, taa waa laga xoog badan yahay. Sida xoogga badani waxay tahay madaxa in la wada masaxa inay waajib tahay. Xadiidkanina waa inoo tilmaamayaa oo wuxuu caddaynayaa aayadda ayuu inoo caddaynaya. Ba'du inay tabciid faa'iidaysana luq ahaan waa laysku hayaa oo mid laysku waafaqsan yahay ma aha. In badanoo culimmada luqawiyiinta ka midii waa diideen ba'du inay tabciid faa'iidayso, way diideen. Maadaamay sidaa tahay, ba'du waxaynu ku qaadaynaa ilsaaq baynu ku qaadaynaa, ilsaaq inay tahay oo bimacnaa masxitaanku inuu yahay mid mulaasiq ku ah oo ku dhagan timaha oo timaha la masaxayo. Qaab kasta oo madaxa loo masaxaana waajibka waa lagu gudanaya, oo qofku hadduu qaybtan uu sidan u masaxo, qaybtan dambena uu sidaa haddana u soo masaxo, ama uu labadan dhinac ku bilaabo oo uu waxa weeye qaabab kala duwan u masaxo, waxaan leenahay waajibku waa kaga dhacaya. Laakiin tan laynoo sheegay waa ta sunnadu ay ku xasilayso. Qaabkani in halkan inta laga bilaabo xagga dambe la geeyo dibna loogu soo celiyo waa qaabka ugu akmalsan Waana qaabka keliya hal ficiloo keliya madaxa lagu wada gaadhayo, welibana timahoo dhanna dhinaca muuqata iyo dhinaceeda hooseba labadaba lagu masaxayo. Waayo timahan qaybteeda hore way jiifaan, xagganay u soo jiifaan. Marka sidaa loo masaxayo, masixitaanku xaggooda hoose ayuu gaadhaya, waayo qacmaha timaha ayay kicinayaan, kadibna hoostooda la masaxaya. Marka la gaadho qaybtan dambe la sii socdana way jiifaan, qaybta dambe dushooda ayaa la masaxaya. Marka la soo noqdana qaybtaa dambe hoostooda la masaxayaa, qaybtan kalena dushooda la masaxaya. Idan waa madaxii oo dhan iyo welibana tin kasta dusheeda iyo hoosteedaba. Yani markay jiiftana dusha laga masaxaya, marka cagsi loo masaxayana hoosteeda ayay masaxaadu gaadhaysaa. Marka waa qaabka ugu wanaagsan ee waxa weeye labada dhinacba lagu istiicaabayo ayaynu ku tilmaamaynaa, sidaasaana ugu fiican, laakiin sunnadu qaab walba way ku gudaysaa. Dumarkuna waa la mid, waxba kuma kala duwanaa. Wacan Cabdilaahi bni Camrin radia allahu tacala canhuma fi sifati lwudu qaala waxa uhi: uma masaxa, waa masaxay, sal allahu calayhi wasalam, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Wa adkhala, waa geliyey, isbacayhi, labadiisa farood, asabaaxatayni ee lagu tasbiixsanayey, inagu murdisaynu idhaahna, carabtuna musabixay yidhahdaan, fii udunayhi, labadiisa dhagood buu geliyey nebigu. Wamasaxa, waa masaxay, biibhaamayhi, labadiisa suul, daahira udunayhi, labadiisa dhagood xaggooda sare ayuu ku masaxay. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey, waana xadiis saxiixa weeye. Hal ishkaal baa ku sugan oo ah xadiidkani inuu yahay min axaadiii Cabdilaahi bni Camr bni Shucayb, min axaadiii Camr bni Shucayb can abiihi can jadih, Camr bni Shucayb can abiihi can jadih. Waana nuskho aad u weyn oo axaadiis badan oo axkaamta ku saabsan ayuu Abi Daawuud u soo saaraya nuskhadaas, nuskhatu Camr bni Shucayb can abiihi can jadih. Bacdu ahli lcilmi baa hadal geliyey, sida waxaa weeye laga sheegay Xaakim iyo Ibnu Xibbaan, oo ay yidhaahdeen lama aqbalayo ilaa waxa weeye ifsaax iyo istiicaab la sameeyo, bimacnaa in la caddeeyo cidda uu ka wariyey, in la caddeeyo ama inuu sheego abiihi can jaddi, labadaba inuu caddeeyo, haddii kale la aqbali maayo. Laakiin qowlkaasi waa qowl laga tegey wey. Waxa ay culimmadu u badan yihiin xadiidkiisu inuu xasan yahay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen axaadiista saxiixa ah qaybta ugu hoosaysa wey, waa adna saxiix ama waa acla saxiix, acla alxasan, adna saxiix, saxiixa qaybta ugu hoosaysa, ama xasanka qaybta ugu saraysa. Waa xadiid la xujaysanaya wey. Aabbihiisa la sheegayaana waa Shucayb, awowgiina waa saxaabiga Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas. Oday baana udhaxeeya, waxaa udhaxeeya Muxamed bnu Cabdilaahi baa udhaxeeya, waayo waxaa la yidhahdaa Camr bnu Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaah ibni Camr bn Alcaas. Waa Camr ibni Shucayb can abiihi, waa aabbihi oo Shucayb, aabbihi oo Shucayba, can jaddihi, ma awowgiisa isagu uu leeyahay ee ah waxa weeye Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Camr bn Alcaas baa looga jeedaa. Culimmada tacninayaana waxay leeyihiin waa kaas. Haddii kaa laga dhigana, Camrin awowgii haddii laga dhigo waa Muxamed ibni Cabdillaah, waxna kama maqal, awowgii kama maqal, mana soo gaadhin. Haddii la yidhaahdo waa Shucayb awowgii oo Camrun awowgiisa labaad noqonayana, isaga waa soo gaadhay, waxbuu ka maqlay, oo ah Cabdulahi bni Camr bn Caas. Waayo ninka la yidhaahda Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaah, aabbihii waxa uu dhintay isagoo yar buu dhintay, waxaana korsaday awowgii oo saxaabiya. Idan culimmadu waxay leeyihiin aabbihii waxba kama maqal, awowgiina waxbuu ka maqlay, awowgiina waxbuu ka maqlay. Idan can jaddihi waxaa looga jeedaa awowgiisa ma aha, ee can jaddi abiihi baa looga jeedaa, aabbihii awowgii oo saxaabiga ah. Sidaasaana xoog badan. Xadiidkuna wuxuu noqonaya khulaasat lqowl, xadiis saxiixa ayuu noqonaya. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamaya, maadaama madaxa masixitaankiisa aynu ka soo hadlaynay, madaxa waxaa ka mida dhagaha ayaa ka mida, Oo sida madaxa loo masaxayo ayaa dhagahana loo masaxayaa, oo dhaguhu waxay la socdaan madaxay la socdaan. Waxaa inoo iman doonaa xadiidka Cumaan ee tilmaamaya aludunaani min alra'si, dhaguhu waxay ka mid yihiin madaxa ayay ka mid yihiin oo ay la socdaan, oo sida madaxa loo masaxayo ayaa dhagahana loo masaxaya. Wuxuu xadiiskan inoo caddeeyey saxiixa ah qaabka loo masaxayo. Adkhala isbicayhi, labadiisa farood. Labada faroodna sidaynu ogsoonahay dhegta ma wada gelayaan, ee waxaa gelaya waxa weeye intaa cidida ama caarada abaa gelaysa. Waxaa la sheegay kulligii baa la sheegay oo isbica ah, waxaana loo jeedaa qayb ka mida loo jeedaa. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim bay la mid tahay. Labada farood in la geliyo waxa weeye dhagaha daloolkooda, asimaakhayn, daloolka labada dhagood in la geliyo, lagu masaxo oo lagu dhaqdhaqaajiyo. Dhegta dusheedana waa xagga dambana in waxa weeye suulka lagu masaxo, oo taasi ay keenayso hal mar labadii ficilba in la wada sameeyo, hal mar in la wada sameeyo, oo labadana labada dhagood la geliyo, labadana dusha lagu masaxo. Qaab kasta oo dhegta dusheeda iyo gudaheedaba lagu masaxayana waxaan leenahay sunnada waa lagu gudanayaa, laakiin qaabka ugu fadliga badani waa qaabkaa nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaabkaa nabigu sameeyey ayaa waxa weeye lagu gudanayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.